33 sano ka hor maanta oo kale, 27-kii Mey, ayaa cutubyo ka tirsan ciidamadii ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM waxay arooryo hore oo subaxnimo Jimco ah ay si xoog ah u soo galeen magaalada Burco, iyadoona bulshada magaalada Burco ay ku waabariisatay dhawaaqa rasaasta iyo hubka noocyadiisa kala duwan ee isweydaarsanayaan ciidamada SNM iyo sidoo kale ciidamadii Siyaad Barre. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku sugan magaalada Burco ayaa ka waramay taariikhda maalintaasi, waxaana uu shacabka dib u xasuusiyey qaar ka mid ah halgamayaashii naftood hurayaasha ahaa ee ka hortegay keligii taliyihii Siyaad Barre.
Waxaan maanta hambalyeynayaa ummadda Somaliland oo dhan, gaar ahaan waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan shacbiga Somaliland inta ka nool ururkii SNM oo maanta ay tahay maalintii gudagalka Burco ee la bilaabay dagaalkii gudagalka ee Somaliland lagu xoreynayey. Intii ku shahiiday, intii ka horreysay, intii ka dambaysay maalintaaba, Ilaahay iyagana jannadii ka waraabiyo. Inta nool ee soo gaadhayna Ilaahay cimrigooda iyo caafimaadkooda ha dheeray, aakhira sana ha siiyo. In yar baan ku hakanayaa taa. 27-ka Meey waxay ku timid go'aan shacab. Waxaa jirtay, dhallinyaradaan u sheegayaa, inta waaweyne way ogtahay, da'yartaan uu xusuusinayaa, 1988-dii waxaa Jabuuti ku shiray saddex madaxweyne oo ahaa madaxweynihii Itoobiya iyo kii Soomaaliya, oo laba dictator ahaa oo labadaba jabhadihii ku soo kadiyeen oo labaduba leecleecaya, ayaa waxay isugu tegeen Jabuuti. Waxaanay ku heshiiyeen in Soomaaliya ninkii haystee markaa loodhan jiray Afweyne dictatorka ahaa uu ka daayo taakulada uu siinayo PR xisbigi TPLF iyo xisbiga iyo jabhaddii Eritrea oo u turinayo inuu gargaaro. Wuxuu ku qaldamay Afweyne oo uu Mingiste weydiistay inuu joojiyo Mingiste taageerada uu siiyo mucaaridkii SNM. Taariikhdu waxay saxaysaa oo 27-ka May iyo 31-ka May sheegayaan oo taariikh cada inuu ku qaldamay shaxdaa kali taliyihii dictatorka ee Afweyne. Wuxuu u haystay inay tahay SNM xisbi ay gacanta uu ku hayo Mingista iyo dowladda Etoobiya oo ay amarkooda iyo taakulatooda ku socdaan. Khaladka uu galay taasay ahayd. SNM waxay ahayd way u joogtay nabad Etoobiya, way siisay inay kasoo dagaalanto, laakiin taladeeda iyo saadkeeda iyo cududkeeda iyadaan ahayd SNM. Markay sidaa ku heshiiyeen in jabhadaha la kala raro, go'aankii SNM shacbigu wuxuu noqday: annagu dalkayga xoraysanaynaa, annagaana dagaalka iyaga wadaynaa. Taasaanay ku timid gudagalkii maalintaas. Waxaa xusuus mudan labadii taliye isaga horseeyey taliskaa oo maanta labadiiba nool yihiin, oo la yaab leh, labadaba ay madaxa kaga dhacday, waa Axmed Beriye Maxamed Kaahin. Labaduba iyagoo dhaawacay madaxa kaga taallay soo baxeen, labadiibuna maanta way soo gaareen, iyo qaar badan oo fara badan oo fara badan oo kale dhaawaciiba. Qiimahaasay leedahay 7da cisho soo socdaa, qiimooyin badan bay leeyihiin. 31-kiina Hargeysaa la soo galay. 1987-kii waxaa la dilay Aadan Shiina oo cadowga Jigjiga si shirqola u dilay. Markaa taariikho badan baa isku sidkan, waa xusaynaa, waana u dabaaldegaynaa, waana maalin taariikhi ah.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka CBA, Burco.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.